FA 0/16 oo trunkiga ahaa, switchport space trunk space allowed space VLAN space add space 100 kusoo dar, enter dheh, save garay. Wax yar kadib connectionka unreachable-ka dib u soo laaban doonaa. Maxaa dhaca? Maxaa u baahan tahay? Connection keenana dib uu usoo laabtay. Kaasna meesha aan kaga tagno. Maxaa intoo kale aan ka sameynayna aan ka tagnay? Assigning, connecting waa ka dhamaanay, kan waa ka dhamaanay, test connectivity, trunking oo DTP oo u gudubnay, VTP na shaqadeeda waa aragnay. Labkaas meeshaas maxaa su'aal? Switchada layer 2 hadday isla yihiin, hal protocol bas ay isticmaalayaan, halkaas protocolna waa .1Q, automatic ayaga isfahmaa. Haddii switchka midna uu yahay layer 2, midna uu yahay layer 3, adaa waxaa lagaa rabaa inaa sheegtid switchport trunk encapsulationka laysku fahmayo. Switchadeeda waxay saacideen inay noqdaan wada layer 2, laakiin next hal layer 3 aan kusoo dareena si.